Xisaabin iyo magaalada Berbera Liibaano guryaha shacabkana aad buu u taargadgaraynaya oo dhulka biibsiga Cabdiraxmaan isagaa helay. Waana sababtii aan de markiiba qodobkii koowaad ee aan Cabdiraxmaan ka qarxiyey buu kaasi ahaa. Arrinta Berberaan ka hadlayay. Deetana iminka waynu isnabaynaaye, doorashada dambe Habar Walba ay codaynaysaa iyadoo ku xumaynaysa Habar Jeclo. Weligii qodobkaa ma ilaabo oo wallaahiya. De markii aan dalka saa uga marka maalintan xanaaqay waa qodobkii koowaad aan lasoo booday anayay dhalay Berbera ku socda. Marka magaalada Berbera Habar Jeclo waxay qaadatay cisbitaalka Berbera ilaa Karan baa isugu xidhan. Waqooyigaynu taargadgaraynaynaa magaalada aynaynu degno, isagoo markaa le dee Liibaan waa nin garxajsiisama, laakiin de waan cadhaysanay anigu. Eeg, waxaan ku cadhaysanay dee abakorlooganimadan socotaa tan Berbere la gasho uu iska jiboodu isle Liibaan garxajsnimaa kaaga iibsadana. Dee iyaduna waxay ahayd dee un dan abakorlooga. Mar haddii shaqadii eeg maalintaa markaa uu iga sheekaynayo Cabdillahi Colijoog baa ciidanka diiwaan gelinayay oo kombiyuutarada ku gurayey iyo ninka la yidhaha Cabdi Gaabuusha darawalkiisa, ninkan Geerish layla gaashaalan sare laga dhigay oo ilmaadeerka rumayeyna Cabdi Gaabuush la yidhaha maha Jaamac, ayaa markaa dee intay soo qaateen kombiyuutarkii gaasdhagoolkii Abakor loogoo dhan ciidan caglayaala ka dhigay, go'da weyn gudubi wixii oo dhan waa laga dhigay. Anoo cadhaysan oo le maxaa dadka kale loogu dari waayey, inamadii burta loogu dari waayey, Garxajis loogu dari waayey, ummadda kale loogu waxay qabyaaladan xune qarmuuna meesha ka socotaa oo dhiig kare hayo ayuu dee ayaan qodhoo la cadeeyey. Gurigii baan tagay, iska warano waaba taallay burqaday. Deetna waa ka wax sii daayey, waa ka yidhi dhulkaana waan xanibaya wixii badda intaasoo kilomitira waqooyiga Berberaynu taargad garaynaynaa, 5ta sane ee dambaynu badheeraynaa, shantanna dhaqaalihii baynu abuuraynaa. Marka maadaama Burco ceel ka abuurtay oo aad dibudejin ku samaysay reer Burcood soo rartay, anna igu hallee Berbera. Ile qofka intiisa lagama sheego. Anigana waa ka halkaa dee in qabyaalada iga saaray, taydana ma dafiro dee sidaanan tiisaba u dafirayn baan taydana aanan u dafiraynino. Anigu Burco dad waan kasoo raray, ceel waan qodo soo dega dadkii hawdka tegey. Marka qodobkaa kamaba laabanayo, dee waan sameeyey. Laakiin dee isagu inuu dadka munaafaqeeyo ma sida Liibaanu daacad iska noqdo, qabyaaladiisa daacad u noqdo weeyaan. Ani qabyaaladiisa garxajisnimo ahayd, isagana qabyaaladiisa waa calaabakornimo. Marka inuu daacadtiisa u noqdo ayuunbay ahayd. Anuu dad deegaankoodii ka tago kusoo noqdon baan ka hadlayay, isma dad la abuuro. Marka shantanna waxaynu samaynaynaa buuri ganacsato iyo dad tijaara. 30 sanana Isaaq way naga ilaaliyeen. Laba mid igu halle. Waa maxay labada mid? Horta Ciise Muuse waa biriishka, kelmadda Cabdiraxmaan baa aan ka hayaa, weligeyna ma ilaabo. Ciise Muuse waa biriishka isku xidhaa jeegaan oo Habar Jeclay Sacad Muuse inaysi soo gaadhaan Ciise Muuse u dhexeeya. Ciise Muusena waa nimankaynu sare u qaadayno, hadday taliyo bilaystay, hadday amuuro gudatay, hadday farsamatay. Ramaaxna waxaynu u dhiibaynaa Burco si markaa Habar Jecladii uu fogeeyo. Taliya Caseerna Liibaano hadda waa ka dhexeeya saana. Wallaahi Russia software baa taqaanaa, dagaalkii Russia, siyaasaddii Russia taqaanaa, soo ku dhufanaya. Haiga jirin caadi dhegeystaan qisada idin dhameeye, qasadana la qoslaysaa aamiyo. Deetana markaa qoladaas labadaa beelood ayaa isku xidhaya. Marka Ciise Muuse sare aynu soo qaadaynaa. Qolada Ciise Muusena waxaynu u diraynaa Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu qaatay hubkii iyo lacagtii iyo Habarawashi, 23 milyan buu kala baxay buu yidhi. Hadda Muusena weydin weydiin, 23 milyan buu kala baxay habeenadii doorashada. 70 milyan oo deynana Liibaana way taallaa. Hadduu 23 milyan kala baxay, 70 milyan oo deynina meesha taallo, Habarawashina gacanta ku hayo, hubkiina Daahir Riyaalahan kula kulmay gurigeyna Maxamed uu yidhi taga ee buurta saraa ku yaala, ayaan Daahir Riyaale ergow ku dirsada. Marka mid baan samaynayaa, ninkii ciidan adagoo maanta hub kaga doonnaa ma yaalla dalka, lacagna meelay taallo oo Muuse lacag lagaga daba tegi maayo, laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa, waxaynu ka reebaynaa Habar Awal. De haymane arrintaasi adkayn baan reerku way jubboonayaan. Ha adag qolada Nuux Ismaaciil waxaan maaliyadda ugu dhiibay. Nuux Ismaaciil Muuse u idin fogeeyey inuu iibinaynaa. Reerka la yidhaahdo la taliyihiisa koobaad ee Ciraaq fadhiya baan ahaa, ile Jaamac baana soo kala dhex galay. Reerka la yidhaahdo Sacad Ciise Muusena waxaynu odhanay isagoon dadkaba la xidhxidhin oon Habar Awal ciidan loo dirin ayaana inamadaa waxaa loo soo diray inay Habar Awal boqoojiyaan.
Ninka qolada Ciise Musena waxaynu ciyaarsiinaynaynu leenahay ma wasiiradeedaa laga xunyey. Bil markaan saa u joogaan sheegay, 4 bilood baan deetana iska dhoofay. Cadhadii baan u dhex raaciyo oon sheegay, maaragtaa dadku marka habarwash marka waxay moodaan nin cadhaysan hadda wax sheegay. Dadkuna markay cadhaysayin bay wax sheegaan oo waxa xasaasiga runta la degdegaan, waxa dambe hadhow ay shaandheeyaan. Deetana waan iska tegey. Waxaan arkay Ilaahay maalinun baan intaan Facebook wixiiba ka tegay shiday arrintaanu. Nuux Ismaaciil annaga maxaa nala siiyey? Wasiirkii maaliyaddaa nala siiyey, wasiiradeeda Ciise Muuse laga xunyey, Cabdalla Sandheera lix nin oo Habar Awal yidhi sheekh ku xidhay. Ilaa akhirkii dowladdu badheedhay tiri Mansoor Bashir laguma qaban karo. Shirkana muxuu ahaa? Dembigu dee Habar Awal buu ahaa, ma aha shir helebeelo shire lama diidin, laakiin kelmadda Habar Awal baa la diiday. Haddaba fiirso, Muuse iyo dadkan kala hadhaya. Marka Isaaq waa inuu iswaayo. 30kii Libaanow laynala meeraystay waa inay 30-kaa sane Isaaq iswaayaan. Isaaqoo iswaayuun baan arkay. Saana hore xuma musixir buu ahaa. Waxaan arkay Habar Jecladii iyo Habar Awashay isu jawaabaysaa, iyagoo qaar le Xaashi waa tuug. Waxaan arkay jeegaantii oo isnacday. Waxaan arkay bahay doro gobol baasu dhacay. Waxaan arkay Habar Awashiyo dawaqdo isku mashquushay. Waxaan arkay iyaga iyo guddi baasta yeeshay. Waxaan arkay magaaladii Berbere warqadii soo saaray. Waxaan arkay tijaartii u samaynaya. Waa ganacsatana hadii ka sheekeynaya Cali Abakar. Shanta dambena maxay tahay? Waa boobkii. Shantana waa dhaqaala samayntii. Ila qof boobo xayraan maxaguu la tegay dhulkii heeg. Shanta dambe markaa hudheelaa la dhisaya, qandaraasyaa la dhisaya, abaarmanaa la dhisaya. Ila meesha Maraykan baa lagu soo wadaay oo base military ka dhiganaya. Maraykankuna aad buu inoo xiiseynayaa buu yidhi. Dowladdii Muusena wuu yimi, anna wuu yimi. Iminkana waaba diyaar oo amnigii iyo istiqraarkii baynu inagu samaynaynaa. Inta haddaynu samayno, ciidankana waan diiwaan gelinaya. Xilalka Garxajisku eegana qof kastaba qof baan hoos dhigay buu yidhi. Inanka nabad odayga Habar Jecle nabad.
Ma xaggayga mise waa xagga caaqilka? Waa xagga caaqilka. Shaashadda inoo garaaca haddii lay maqlayo. Ma lay maqlaa? Haa, soo qora. Waay.
Aa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Shaashadda Garaaco, dabka saara qolka shaashadiisa, dabka saara. Haa, dadka hoosta joogow, sheertana taabta, koobi linkii taabta. Haa, marka inaad waxaa ii sheegayaa kiciya qolka, sheerta iyo shaashadda dabka saara. Inaad haa caaqilku soo noqonayo hawadaa yara taagtaagan waa la cuslay. Qaranku malaa hawadii inoo cusleeyay mid caawa yaa. Marka arrimaha xasaasi maqlo, qaranku hawadu cusleeyaa mogti. Waay, Libaana ma joogto.
Xaalad baa ka taagan, Nabiilow, meesha xaalad baa ka taagan aawa Berbera.
War bal ha ku daalinoo xaaladda Berbere bal nooga waran inta caaqilku soo noqonayo bal.
Intuu caaqilku soo noqonayo kale khadka ka caaqilka ka istaagay hawada yara.
Ducaalow, waxaa jira meesha niyow Berbere waxa dhacay in gaadiidlaydii dan yar tahayd baa oo ugu yaraan 1500 oo ninaba ayay 50 gaari amba 40 gaari oo ay leeyihiin bara nimankan la yidhaahdo ganacsatada cid habar walbay u badan yihiin runtii, kuwa kalena way la socdaan un adugu iyo xildhibaana ay u heshiiyeen inaanay kiishba qaadinoo wixii dadka ay u khalisayeenna iyagoo is raraan, ganacsataduna iyadu keligeed kuweeda rarato. Nimankii halkaasi baabuurtii dhigteenoo halkaasay yaaleen. Ciro waxay yidhahaan waan kuu codayna Ciro oo maalintii waan kuu ololayna inaadeer laga qabo. Ciro warqad buu soo qoray wasiirka yidhi.
Waad isoo celisay, anigu meena ku xigin oon su-aasha wadan la wada joogta.
Iyo waan ku siinayaa sadda anaa caaqilkiina wuu taagay waa
Xilli maad siinaysaa niyo ma iska
Imakaa lagu siinaya, imakaa lagu siinayaa dee, imakaa lagu siinaya waad naga
Maya, caaqilku markuu soo noqdaan anigu leeyahay ninkaas ha wato.
Waayey nimankan hawsha
Su'aalahaygu caaqilka yaa.
Nabiilow, dayaar meesha maamul dee. Nabiilow, maxaa ka qaldaynaya?
Marka waxaa dhacay niyow waxaa la yidhi waa la diiday dowladdiina amarkeedii waa la diiday.
Nabiilow, bal horta caaqilka muud saar.
Amarkii dowladdana waa la diiday.
Nabiilow, bal caaqilka muud saar horta.
Waa saari kari waay inay muxuu ahaa inay dhaxaro.
Balasaaf.
Bal isaar aniga, bal xil isaar aniga.
Xilku saari waay.
Marka waa loo taag waayey, ganacsatadii way diiday. Marka raggii baabuurta lahaana ilaa islam soo jiray waddankanay xoraystayna xabad bay ka xigaan caawa ina Berbere gubato oo la waayo, in Somaliland la waayo iyo ina dee shaqadii dekadooda loo fasaxoy Dadkan u shaqeeyaan dee allin gaadhiga hooy allin waddankan waad ka ganacsanaysaa, bariiskii adaa noo keenaya, gadbadii adaa noo keenaya, gurigay ku soo wada waxbana ma waadna raran weydaa la yidhi Yaa haa.
May waa sax in adeer, waa sax, ha iska dhiciyaan. Ha iska dhiciyaan in adeer, waxa weeye nin isnaantaada diidna aadna sarreyntiisa.
Marka nin waliba qorigiisiibuu doontay. Ninka rasaasta diiday iyo caawa rasaastii baa xitaa cirka martay niyow. Laascaanood ka doona la leeyahay, waxaa laga doonay Ceeri Gaabo been kuu sheegay.
Waar waa la soo dhiibaya, Ceergaabay buuxdaa tii cascasayd soo maaha?
Haa, marka waxaa la leeyahay ganacsatada Gaadhigiisa ninka wadayna laba midh halkaa qalbada lagaga dhufto, markuu ku dhacana raashinka la boobo, nin waliba bar qaata isagoo noohaya baronbogos wata.
Midhuhu way buuxaan, way buuxaan.
Hadday dowladdu far taagtana far loo taago, hadday dowladdu bileys keentana Haa, hadday dowladdu ciidama keentana la abhiyo laydha adeer ciidamaya iskaga keen dhiman, hadday diidaanna madaxaa laga wada tuugtay iyagana dale waa nin beriis diiday iyo in adeer wax ku dhaceen.
Markaasuu miyirka usoo noqonaya. Markaasuu miyirka usoo noqonaya. Bay wada hadal caadiya gelaya.
Ducaalow, saasaa arrintaasaa caawa taagan Berbera. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Wallaahi in adeer waa arrin xun. Waxa weeyaan
Caaqilka khadkii baa ka istaagay, intuu soo noqonayo shaashada dabka sii saaroo labaad ku tuura waay.
Arrinta waa cambaareynayna Berbere ka taagan ee qirtii qirta dadkana waxa weeyaan dee lama xiniya taabto rag shaqaysanaya oo intaas soo shaqaysanayay in xukuumaddan 10-ka bilood joogtaa ay tidhaahdo cunahaan idin qabanayaa oo anigu sidaan doonayay yeela.
Sidaa Ducaalow.
Dee waxa weeyaan qoolle qoor qabasho kuma cabto biyo baanu leenahay, ka daaye, war ka daaye, war qaar horaa
Xukuumaddii may odhanin, xukuumaddii iyadu waxaabay tidhi ha shaqaystaane, ganacsatadii baa xoog tidhi annagaa ka dhaqaalaaba bixine, maxay soo saaraanoo oo dee iyastayba.
Ganacsatada iyo xukuumaddu way isku lamaayeen nimanka cunaha dadka qabanaya. Ganacsatada xukuumadda ay soo adeegsanaysa.
Arbalu sheergare Nabiilow, gestiga kuma jire, aniga kan iskuma jirna moogta.
Marka waxa weeyaan arrintaa de waxa laga qabto baanu leenahay meesha.
Waay.
Anigu dad rag bax ka qaban karayo meesha maba arko dee joogay. Waa shareholder gebigoodabay dhan walba iyaga ku jiro. Waxaan ku leeyahay ganacsato iyo xukuumad iyo wixiiba iyagaa isku ahay. Waxaanu leenahay war ka dadka kicinina.
Ducaal Ganacsatada wadda iska marin karaan, laakiin bilayska iyo dowladdu hadday ciidamo keento unbaa ciidamada la isku maranayaa. Kuwan hawr kuma qoysanayaan dee, rag SNM-ta oo miidhana baa ku jira oo gaadhigiisi beri hore gubto imika mid kala yabyabay.
Dee markaa imanka gawaaridii la yaabantiina sariflayaashiiba 10 baa loo xidho, toban toban ku keena baa la yidhi. Kuwan kale Inaad soo xasuusataa ma toban toban kun baa lagu yidhi, 13 nin baa $10,000 bixiyey.
Bismillaahi raxmaan.
Deetana waxaa lagu yidhi tobankaa nin baa laydin xidhaya ku sarifada adeega ku sarifada ee qof walba mobilkiisa dibada kaga dhegsan 10 sariflaa loo xidhaya gebigiisa oo dowladdu dee magaranaysa ay magaranaysa soo cayintay. Dadka inta kale hawada laga saaraya iyo waa kuwa mudaharaadaya habeenada, waa kuwa mudaharaaday, waa arkaysiin imanka waa la isku afkarin waaya, arrinka hore u kala kacay.
Khatar khatar baynu ku jiraa, khatar geebino
Qaar waa la xidhay, qaar sirdoonkaa daba socda.
Xaaladda waddanku rasiin buu sii noqonaysaa.
Waa niyo inaan anu waxaan la yaabanay mataqaan.
Haddii dadkeenu argagixisay yeelan doonaan haddii dee uu khadayn waayo u gaajoodo.
Waa Nabiilow niyo anu waxaan la yaabay mataqaanaa inaad
Waay, inaan naxarow masiidaas u dah waa aamusnay gorahaas.
Waa nin tahay waa inta caaqilku ilaahay manay waa iska sheekaysan doonaa. Waxa weeye inaad anu waxaan la yaabay mataqaanaa Nabiilow niyo waxyaabahay dadkan waxa weeye ummaddan qaranka u dhalatay ay guud ahaan isu weydiin leeyihiin inaad dowladeennan xukuumaddan waxaabay leedahay ba anagu cidna tartan kulama jirno, Soomaaliya tartan kulama jirno. Dadkeenina waxa weeye iminka waad yaabaysaa, habqan habqan qaxoonti baad moodaa xilligii qaxoontigii kaga soo gelaya Baladhee, kaga soo gelaya xadka halkaa Togdheer ka soo gelaya, ee meelaha kaga degay diyaaradaha, waxaan ku wuri shandada jiidaya, e-fiisaha iyo waxa ilaa ma jirtee dadkii bartukriga ka soo noqdeen oo inta la weydiiyey e-fiise dadkii waxaan is weydiin maayaan. Dowladdii Soomaaliyana dagaal caadiya inagula jirtaa oo maba ay qarsanba dagaaladeena oo meel kasta waxay doonaysaa farta inay inaga dabageliso, inaga dhilad garayso. Dadkii weydiinayaan markaad istaahdo ma garanaysaa oo dadka waxuu iftiiminaa dadkiiniyo bal nin waalan baa lagu arkayaa, bal halkaa isira dul taag Nabiilow siida.
Waay, de suda horta waa iska ogto meesha baaxadeg baa ka socda, caaqilka waa ka soo gala soo qabo waay.
War horta qisadii ma idiin dhameeyey?
May, caaqil way kala godo, khadkaa kaa tegey.
Dee intii waan hadlayay halkay kaga goda ilabada baan xagga technology ka haya. Runta markay gaadho way kululaadaan.
Caaqil anaa ku tuuray, caaqil anaa ku tuuray, caaqil anaa ku tuuray oo dee IT-ga.
Wax ka aqaano waan fahmayay. Marka muudna waan ku saari kari weyno bahalkaa ku dhegay. Shawadna wada dalmaysa waan fahmay, anigu anaa ku tuuray. Marka waa xagga khadka weeye, culaysna wuu jiraa, ku soo celi.
Maya, waxa way iska yaqaanaana marka xaqiiqada laga hadlayo. Halkee aan idinka bilaabaa saana qisada dheer idiin gelin?
Kaa kiig baa doonayay oo in badan lahaa caaqilka su-aalaan weydiinaya, bal siiya. Ninkaasaa fakfakanaya goorahabe sidii su-aalaha waaweyn hayeen.
Ma horta dee caaqilku taariikhdii ha inoo dhameeyo, waxbaa laga kororsanayaa.
Waayo caaqil, waxaad maraysay madaxtooyada markii lagu lahaa Ciise Muse markii wasiirka maaliyaddaad maraysay caaqil, anaa ku sheegay.
Inaadeer caaqilka Nabiilow, dadka inaad Nabiilow.
Wuxuu yidhi markaa intaana
Ha, Nabiilow, inaad waxaad naga ilaalisaa su-aalaha. Ha, su-aalaha inaga ilaali, Nabiilow. Kun jeer la weydiiyey caaqilka ee caaqilkow saasaad ahaan jirtay, haddana ciro kursiga saaray, caaqilkow maxaad markaa markii hore aad saxray? Caaqilka qaar baa xagga hoose fadhiya caayay nebigu u yaqaanay berigii hore oo 2023-kii iyo 2017-kii iyo guryuhu nugu dhejisnaa jiray, wallaahi bilaah. Ma garat Liibaan oo sawir weyn oo halka madaxtooyada oo kale maarta. Markaa maanta maxaa loo caayay Liibaan? Markaaba liyow seedigiina ka xishooda, kuwa kumatiga ku rafanayo ilaa xalay rag waaweyn baa tihiin.
Maya, ka daa, ka daa halkaas.
Su'aalaha iga hagaajiya.
War inaad reedhe kan yare Cabdikhaaliq Dhiblow, inaad horta gudnimada jooji. Aduu nin ha difaacin, afhayeenna ha noqon, cidi kuma garanaysaa Horta maya, su-aal baan eeg.
Naga daa iminka.
Inaadan Liibaan waa nin ma garanaysaa Garxajisa, in su-aal la weydiiyena isagu ayuu daaqada usoo qabsadaaba. Nin xidhan maaha, waa nin saxafiya. Idinku horyaaca joojiya. Ninkaas meeluu ka yidhi yaan waxba lay weydiin ma jirto. Waa ninkaa ma garanaysaaye soo dhaweynaya su-aalaha la weydiinayo.
Caaqilku inoo dhameeya arrinka.
Horta dhegeysa, ha dhameeyo, laakiin inaadan dadkan horyaaca samaynaya barnaamij.
Waa naga tag, naga tag. Marka horaan ku fahanay ana wareerin. Caaqil, siida iyo wasiirka maaliyaddaad maraysa, caaqil.
War adba shalay baad hor cararaysay, maxaad ugu diidaysaa dadka in la hor cararo? Shalay baad gidaarka kugu dhegsaneen oo sawirkaagu gidaarka noo yaallood meel walba xaflad kaarbad cas noo dhigaysay oo diyaaradahana saaraysay oo maqaaxidana lagu sheego bikeeri dadka la dhacayseene. Cali Abakarowe, saaka in nala cirkana la geeye maxaa ku diidaysaan? Hadduu dadku cawaan noqon lahaa sida Hindida dhagaxaanta caabuda ee rasuul baan idiin noqon lahaa, gooda yar baa sawirkayga dhigan laydeen. Taalaanu dhisaynaa, taaladiina boobkii qarankay noqota. Habeen walba Cali Abakar taalaanu dhisaynaa bay odhan jireen. Hadda dhegayso, dadkuna hadduu cawaan noqon lahaanu islaam ahaan lahayn baan kuhi Cali Abakar ilaahoodaan noqon lahaa, ilaahooda ina cirana anigu ii sujuudi lahaa. Dadku waa islaam, cawaanna maaha. Aniga iyo iyaguba alxamdulilah binicmat alislaam. Marka idinku sawir baa ka sheekaynaysaana, haddii dadku cawaan noqon lahaa baan kuli Hindi aynu ahaan lahayn, looda soo ma caabudaan, Cali Abakar ilaahoodaan noqon lahaa. Marka dee maanta dadka caadiga ee siyaasadda dalkaanu falanqaynayno, dee waxa weeye inaad kasoo horjeedsataan maaha. Mid Cali Abakar aan garanayayo xaa laga muxuu ahaayey xaq laga qaaday oo nin ilka ka daadiyey, ilku ka daadiyey. Liibaan unbuu yidhi ninkan waana dadka maa laga qabto unbuu iska yidhi, khalaas ilkii buu waayey. Subeer Awal buu ahaa, Ciise Musuu ahaa, ilkuu ka daadiyey magaalada Berbera duleedkeeda ka dhacday, halkan Sheekh iyo Berbere iska galaa ayuu isagoo dhegaysanaya ugu yimi, suri maad naga baktiisid, saa la isku laayo. Gaadhigaygoo shidana mid kale uu ku dagaalamay, isagana dhinacaa dhiigay. Markaa dadku dadkaasay haayeen. Maanta markaa inaad dadka la horboodo la yidhaho Liibaan, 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 Liibaan wuxuu ahaaba Isaaq iyo Soomaali. Liibaan taarikh buu samaystaa. Tii horena waan xariiqday, tan Isaaqna imkaan xariiqanaya oo Garxad isku jiro. Marka anigu taariikhahan xariiqdaa waari maysa, war ha kaa haro, duni ma dhaqdo. Anu xataa Ibrahim Cigaaloo kalaanay saaxadda siyaasaddana weligay ka bixi maayo. Mid maalinta aan dhintaa siyaasadda ka baxaya. Taariikh baan anigu xariiqdaa. Saakana Isaaq mid oo Cirran kursiga ka daran bartaa uga saaray ayaan haddana masalii mar labaad soo fadhiisanaya. Ka dambana dee waa isagii doqonnimadiisa, haddii isagii cayladiisa doqonnimo igula soo kacaan, cashar la rambaanayaa ama xaashaa noqda ama kulmiyaha ka dhiste, cashar rabbaaniyaan waraabinaya. Ninna doqonnimo aniga ila iman maayo, doqonnimo ninna ilaguma dhaco, maba qaato. Qof baahanina gob maaha, ninna baahi iguma maamuli karo, nin lacag iguma maamuli karo. Dadka xurmaa deeqda, ninka aan xurmo ka waayo karbaash buu igu leeyahy. Inta taalaana waa intaa. Waa kii hore Muuse Biixina xurmo waaba laga helayo, nin xiniinyalu ahaaye. Dee isaga qabyaalad bay sukaya geysay iyo reerkaygoo kursiga ka raagay. Filin dhamaadana tigriyaan loo goosanaynu su'aalihii dalka u noqono.
Waayo caaqil, maaliyaddaad maraysay, maaliyadda halkii wasiirka maaliyadda Nuux Ismaaciil ha.
Wasiirka maaliyadda Nuux Ismaaciil siiyeyna iyagaan isku karbaashaya. Qaar xunaa Garxajisa iga daba qaylinaya oo deetana haddaan caawa maaliyadda u dhiibo dekada qalalnaya taqoyanba habar walba haysee, dee cadhadii lacagta lasoo guri maayo, iyagu ha soo guraan. Inaad daaroonto shandada madaxtooyadu inoogu keenaya, ee ka yara Ciise Muse dekaduna shandada meeshu inoogu keenaya, iyagana madaxaa la isugu qaraacaya. Tabtuu iigu yidhi aan idinku sheegay 5 bilood horteed bay u dhacda. Taliyihii bilayska iyo Cabdalla Sandheer 14 isku iskuul ahaayeen ayaa galay reerkoodii oo Mansoor ku shiraya, siraan carar wir ku dhaca, carar wir ku dhaca. Hadda bal u fiirso Liibaan inaanu beenaala ahayn. Suufi igu sheega, nin qayliyana igu sheega, laakiin beentu waa iga mamnuuc. 5 bilood horteed baan qisadan uga sheekeeyey. Habeenkan anigoo qaylinaya jeelka kasoo buuday oo nidhi yaa xadhiga cincira ah waayi, deetana halkaasaa ka sheekeeyey. Tabtii bay u dhacda aydiina, tabtii bay u dhacda. Aydii waaweynaa Itoobiyaanku waxay leeyihiin ay dhigtaan kadinka wah wah wah. Qofka Habara Wala ee difaaca ama ka Garxajisa ee u haysta in Habar Awal cirasad bursi siiyey, Allahaygaan ku dhaartay, aakhiradoodu u diraya, aakhiradoodu u diraya. Ninka ugu qalbi wasakhaysan ee national threatka ku ah subeeriyadda dagaaladii, qofka marka dagaal la gelaysana godadkiisaa laga saaraa. Habeen walba markaan idaacadda ka baxayo labadaa wiigaan idinla hadlayay, dardaarankaan bixiya waxa Muuse ku daba fayla iyo sabayste midnimada Habar Walna ilaashada. Sababta miyaad garanaysaa? Godadkan ragga ka saaraa, nin kasta kursiga ku fadhiya aniga isagu markaanu kala dhaqaaqno godka uu ku jiraan ka saaraa. Waan degaa markuu ku yidhaahdo xajar dhigo, waa inaad xajar ka adag u dhigto.